Waa hagaag daawadayaal, ciyaartii xulka qaranka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya koobka qaramada waa markaasi Geni ay la ciyaareen ayaa goordhow soo gabagabowday, iyadoo ciyaartan weyn xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya ay barbaro 0-0 ahi kusoo dhammaatay. Haddaba si guud waxaan falanqeyn doonaa maxaa iska bedelay xulka Soomaaliya, tababare Yu Cali muxuu adeegsaday oo natiijada isbedelka keenay, maxay tahay farqiga ay abuureen ciyaartoyda xulka Soomaaliya oo kulamadii ugu dambeeyaba gool laga la'aa, laakiin caawa markaasi ama natiijo laga la'aa, laakiin caawa isbedel badan ayay markaasi keeneen kulankan ay ciyaareen. Guud ahaan sheekada ciyaartaasi wax badan oo laga yiri ayaan faahfaahin badan oo aan ciyaarta ka aragnay isdul istaagi doonaa. Haddii tahay markii kugu horeyso, soo dhawow, subscribe noo saar channelka, saaxiibada kalena si ay noogu soo biraan like iyo share usii dheh, waad mahadsantihiin. Kulankan oo markaasi ka tirsanaa isreebreebka koobka qaramada qaaradda Africa ee CAF ayaa waxa uu u dhexeeyey xulalka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Guinea, waxaana ciyaartan xiisaha badan ay kusoo dhammaatay barbaro 0-0. Marka la eego natiijo isbedel leh ayaa ka muuqanaya xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya. Awoodda xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya markaad eegtana runtii waxay dhinac kaa tusinaysaa in tababaraha isbedel badan uu sameeyey. Tusaale ahaan macalin Yu Cali hadda xulku wuxuu u isticmaalayay saddex shax oo kala duwan intaan arkaynay qeybta hore iyo qeybta labaad ee ciyaarta. Mar wuxuu ciyaarayay 4-2-3-1, waana shax nidaam caalami ah oo tababarayaasha waaweyn ee dunida ay isticmaalaan. Marka kubadda uu haysto sidaas uu isticmaalayay, laakiin isla marka kubadda laga soo qaato shaxda waxay isku bedelaysay 4-4-2, 4-4-2 ay isku bedelaysay. Marka waa nidaam kale oo tababarayaal caana ay isticmaalaan in shaxda sidaas loo badbedelo. Marka kubadda aad haysatana aad kubadda garoonka isku ballaariso, marka kubadda lagaa haystana aad markaas issoo ururiso, aad isku soo dhawaato. Waa wax nidaam caadi oo tababarayaal waaweyn oo caalamka ay isticmaaleen. Si kastaba ha noqotay, golayaha xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Maamaan, shaqo fiican uu caawa runtii ka qabsaday. Weeraryahanka Guirassy la yidhaahdo ee isagu 14 goolna kasoo dhaliyay Bundesliga seasonkan, Champions Leaguena kooxo badan ka yaabsado, saddexleyna mar dhaliyey, 11 goolna dhaliyo, Raphinha keliya ka sarreeya markay timaado Champions League gool dhalintiisa ninkan. Laakiin caawa Maamaana ka yaabsaday, madaxuu soo tuuraa, bac darbuu soo tuuraa, dhac, wax walba waa laga diiday. Marka ammaanta iyo weliba ciyaarta quruxda badnayd ee xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliyana qayb ka mida waxaa lahaa golayaha xulka qaranka kubadda cagta Maamaan oo isagu shaqada ugu fiican garoonka markaasi qabsaday. Sidoo kale difaaca Abel Gigli ammaan badan uu runtii mudnaa. Wuxuu ahaa nin ku xisaabtamaya leenkiisa, iska ilaalinayay dhaqdhaqaaqa weeryahanka halista badan ee Guirassy, sidoo kale la socday dhaqdhaqaaqyada ciyaartooyda kale, dhowr kubadood baloogay ciyaartooyda kale ee difaacana markaasi uu caqli celinayay xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya. Qadka dhexoo kalena waxaa aada loo ammaanaya caawa Cabdulsamad, runtii wuu shaqeeyey ninka nambarka 6da watay ee isna dhexda ka ciyaaraya, aada u fiicnaa shaqadiisa, shaqo fiican runtii dhexda. Laakiin waxaa aad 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 ay ugu dhawaadeen Soomaaliya gabagabada ciyaarta, laba fursadood oo halisay heleen, weliba mid nambarka 9aad goolhayaha toos uu ula tegay, banaankuu marsiiyey. Xitaa waxay ahayd kubadda inuu hoos u dhigo ama goolhayaha ku dhacdo ama birtaa ku dhacdo ama lugihiisa ha ka hoos dusto, laakiin kubadaha noocaasi inta badan weeryahanadu sare uma qaadaan, cirtoogtuu noqday, banaankuu marsiiyey. Waxay ahayd fursad xulka qaranka dalkeena kubadda cagta ee Soomaaliya ay ku badin kareen. Dhanka tababarka isbedelka Yu Cali durbaba waa muuqdaa. Yu Cali waa tababare isagu ciyaartooy hore qaranka soo matalay, horyaalka Soomaaliya isagoo tababaraha saddex jeer oo xiriira ku guuleystay, wax badan tababarihii hore ee xulka qaranka Soomaaliya ninkii reer Morocco la shaqaynayay. Laakiin hadda isbedelo badan uu macalinkii hore sameynaa hadda muuqanaysa. Markii hore macalinkii hore isbedel garoonka dhexdiisa ma muuqan, laakiin hadda haddii aanba helnaba xul ciyaari kara 4-2-3-1 marka kubadda ay haystaan, marka laga qabsadana 4-4-2 difaac soo gelaya. Runtii waa xul adkaysi fiican leh, dadaal badan sameynaya, inkastoo daal iyo dhaawacyo badan iyo tamar badan oo ciyaartooyda caawa ay bixiyeen ay jirtay, culeystaasi ay ku noqonayso markasta ciyaartooyda xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya, sababtoo ah boosas badanaa dabool u baahnaa oo ciyaartooydu marka ciyaartooy kale ay ka baxaan ay aad u daboolayeen oo ay buuxinayeen. Sidaasaa marka xulka qaranka kubadda cagta ee Soomaaliya dhibicdii ugu horeysay ee gruupka markaasi ay ku heleen. Kulamada kale ee dhacay tartanka ama markaasi ciyaaraha isreebreebka koobka dunidana waxaa iyagu qeyb ka ahaa xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska.
Ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwii sida gaarka ah isha loogu wadayay ciyaartooda. Thomas Tuchel ayaana ciyaartiisii ugu horreysay Ingiriiska uu maamulay 2 gool iyo waxba wuxuu kaga badiyey xulka qaranka kubadda cagta ah ee Albania, iyada oo ciyaartooyga Lewis Skelly, xidiga cusub ee Arsenal, durbaba gool u dhaliyey bilaabashadiisii ugu horreysay xulka. Harry Kane goolka labaad ee xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska uu dhaliyay. Taageerayaasha Arsenal marka waxay leeyihin, "Yes, waa noo farxad in wiilkeeni yaraa ee haddaba loogu yeeray xulkii qaranka kubadda cagta uu markaasi isagu sidaasi sameynayo oo gool uu dhalinayo, waana wax fiican." Ninkan hore Arsenal taageerayaashoodu isku soo baray, haddana wuxuu isbarayaa taageerayaashii xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska ama saddexda libaax, kuwaasi oo la leeyahay hadda waxay heleen mid ka mid a daafacyada bidix ee da'yarta ee wax badan laga sugayo. Thomas Tuchel kulankiisii ugu horreeyay marka way u fadhidaa, waxaana uu gaaray natiijo fiican oo meel uu wax markaasi hadda ka ambaqaadi karo ku sugan yahay laleeyahay tababare Thomas Tuchel. Marka isbedelada hadda xulka qaranka kubadda cagta Ingiriiska ay muujiyeenna waa wax kaloo hadda ciyaartoydu ay aad markaasi u fahmi karaan. Southgate tan iyo markii uu baxay Ingiriisku isku dhex yaacsanaa, laakiin hadda ciyaartooy jiil cusubaa loo yeray. Rashford oo kale xulkaa lagu soo celiyey, Henderson oo kale khadka dhexe Jordan Henderson dibaa loogu yeray, da'yaraa lagu soo diray xulkan oo Lewis Skelly uu ka mid yahay, kuwo kalaa badanaa xulka ku jira. Marka xulka xitaa saasay tahay, hadda Saka iyo rag kalaa ka dhaawacan iyo Palmer iyo raggii waaweynka muhiimka ahaa, waaweynkii xulka waa dhaawacan yihiin. Marka Ingiriisku shaqo fiican ay runtii ka qabsadeen caawa Albania. Thomas Tuchelna isbedelaa ka muuqda runtii, nin wax dhisi kara oo wax meeleyn kara oo ugu yaraan isbedel keeni karo ayuu iila muuqdaa. Dhinaca kalena, daawadayaal, kulamada kale ee dhacay, Qubrus iyo San Marin 2-0 Qubrusa ku badiyey, halka xulka qaranka Romania iyo Bosnia 1-0 Bosniyaanku ay ku badiyeen. Andorra iyo Latviana 1-0 Latviyaanka ayaa ku guuleystay. Sidaasay markaasi u dhaceen ciyaarihii waaweynaa ee markaasi caawa xulalku ay ciyaareen. Natiijooyinkaas ayaana soo baxay. Bal waxaa ugu weynaa xulkeena qaranka Soomaaliya iyo wixii ay sameeyeen. Natiijooyinka iyo saadaasha xulkeena iyo waxa kale la filan karana barnaamijyo gaaraan ka samayn doonaa. Yu Cali runtii waa macalin weyn, wax badanaan ku talinay xulka loo dhiiba, laakiin hadda way muuqataa macalin Soomaaliyeed oo xulkan u baahan yahay xulkeenna, sababtoo ah macalinka Soomaaliga juhdiguu bixinayo macalin ajnabi ma bixinayo, waa ka dhaqaale badan yahay, waana ka dhiig ama tamar bixis yar yahay marka la barbardhiga macalin calankii difaacaya, ciiddii u dhimanaya, xulkiina awood markaas isagu gaarsiin kara. Guud ahaan, daawadayaal, muuqaalkeennan aan ku falanqaynayay natiijooyinkii ciyaarihii soo gabagaboobay, barbarihii xulka Soomaaliya caawa ay la galeen Geni iyo guushii weyneyd ee Ingiriiska iyo bilowga Thomas Tuchel iyo Lewis Skelly oo goolkiisii ugu horreeyay qaranka dhaliyey ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Kan xiga haddii aan la idmo intaynu ku kulmi doonno, dhammaanba waxaynu idinkaga tegaynaa nabadgelyo, habeen wanaagsan, Ramadaanulkariim.